Waan ka xumahay, markaan kuma caawin karo. Waxa ugu fog ee aan kuu qaban karo waa inaan qabrigaaga kuu diro anigoo ku karaameynaya. Taasina waxay si buuxda u niyad jebisay ganacsadihii. Qisadii ninkii afar xaasla ahaa. Intaanaan guda gelin, waxaanu saarannahay YouTube-kii page-ka wadadii aan ku tegi lahayn 10,000 oo followers iyo weliba 10,000 oo subscribe. Waxaan kaa codsanaynaa inaad nagu soo biirtid. Mahadsanid. Qisadii ninkii afar xaasla ahaa. Waxaa jiray nin ganacsade ah oo qabay afar xaas. Xaaskii afraad wuxuu ugu jeclaa, wuxuuna u soo iibin jiray dharka ugu qaalisan, wuxuuna ula dhaqmi jiray si naxariis leh. Aad buu ugu taxadiri jiray, wax ugu fiican ee uu haayana waa uu sii jiray. Sidoo kale wuxuu aad u jeclaa xaaskii saddexaad, wuu ku faraxsanaa, wuxuuna markaste ugu faani jiray saaxiibadii. Iyadoo taas jirta ayuu haddana ka cabsan jiray in ay maalin unu ka tagto oo ay ka doorato nin kale. Xaaskii labaad iyadana si aad ah ayuu u jeclaa. Waxay ahayd qof aad u caqli badan oo markasta u sabarta, kalsooni buuxdana uu ku qabi jiray. Markasta uu dhibaato la kulmo, iyada ayuu ula imaan jiray oo uu soo bandhigi jiray. Way caawin jirtay si uu uga gudbo xilliyada adag ee dhibaatada badan. Xaaskii koowaad waxay ahayd qof aad daacad ugu ah, waxayna ka qayb qaadan jirtay howlihiisa dhinacyada maamulka iyo ganacsiga, taasoo u dheereed hawsha guriga. Sidaa oo ay tahay, ganacsaduhu muu jeclayn xaaska koowaad, iyadaas waxay u haysay jacayl saa'id ah, marnaba sidaas umuu qiimeyn jirin. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu ganacsadihii uu xanuunsaday, waxa uuna qiyaasay inuusan wax badan sii noolaan karin. Wuxuuna ku fikiray noloshiisii macaaneyd, wuxuuna naftiisa weydiiyey: hadda afar xaas ayaad leedahay, laakiin markaad dhimato keligaa ayaad noqonaysaa, ilaa goormee keligaa ahaa doontaa? Markaas ayuu xaaskiisii afraad u yeeray, wuxuuna ku yidhi: aad ayaan kuu jeclahay, waxaan kuu keenay dharka ugu wanaagsan, aadna waan kuu dhaqaaleeyey, haddana waan dhimanayaa ee may raacaysaa oo may wehelin? Suuragal maaha, ayay xaaskii afraad ugu jawaabtay, wayna baxday iyadoo kelmad kala dhihin. Jawaabteedii waxay qalbigiisu durtay sida midi af badan oo kale. Ganacsadihii murugaysnaa wuxuu su'aalay xaaskii saddexaad: aad ayaan kuu jeclaa intii aynu isla nooleen, hadda waan dhimanayaa, may raacaysaa oo may wehelinaysaa? Maya, ayay ugu jawaabtay, noloshu aad bay u qurux badan tahay, mar kalaan guursan doonaa markaan dhimato kadib. Wuu niyad jabay ganacsadihii, aad ayuuna ugu naxay. Kadib xaaskii labaad ayuu weydiiyey: mar walba adiga ayaan kuu imaan jiray markaan garab u baahdo, adigana mar walba garabkii ayaad ahaan jirtay. Hadda waxaan kaa rabaa inaad mar kale i caawiso, markaan dhinto may raacaysaa oo may wehelinaysaa? Waxay ugu jawaabtay: waan ka xumahay, markaan kuma caawin karo. Waxa ugu fog ee aan kuu qaban karo waa inaan qabrigaaga kuu diro anigoo ku karaameynaya. Taasina waxay si buuxda u niyad jebisay ganacsadihii. Kadib cod ayaa meesha ka soo yeeray: aniga ayaa ku raacaya oo kula tegaya meel walbo aad aado. Ganacsadihii wuu fiiriyey, ileen waaba xaaskii koowaad, ay aad ay u baaba'saneyd, caata ayay ahayd, waxaana ka muuqatay inay cunto aysan cunin. Ganacsadihii wuxuu yidhi: waxay ahayd inaan adiga ku dhaqaalaysto markii aan awoodda lahaa. Dulucda sheekada haddaba xaqiiqdu waxay tahay in aynu nool nahay, waxaynu dhammaanteen leenahay afar xaas. Xaaska afraad waa jidhka, si walbo aynu waqti iyo dadaal ugu bixinno wuu inaga tegayaa markaynu dhimanno. Xaaskeena saddexaad waa xilalkeena, heerarka aynu gaarno iyo hantideenna. Markaynu dhimanno waxay u wareegayaan dad kale. Xaaska labaad waa qoyska, ehelka iyo asxaabta. Si kastoo ay noogu dhow yihiin, meesha ugu fog ee ay nala tagayaan waa qabriga irdiisa. Xaaska koowaad waa nafteena, mar walba waynu hilmaamnaa, waxaana ka daba cararnaa maqaam, hanti iyo waxaynu naftu jeceshahay. Ruuxda ama nafta waa shayga koowaad ee inoo raacaya meel walba oo aanu aadno. Waxa aynala gudboon inaynu iminka hagaajino si aynaan u qoomamayn marka ayna haleesho sakaraatulmowdka. Haddii aan intan la soo gaartay, hanaga ilaawin follow iyo weliba subscribe. Mahadsanid.